Munaasabad kooban oo Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle ay ku qabatay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ayaa agab xafiiseed waxa ay ku wareejisay shan iskaashato oo ka dhisan magaalada Jowhar. Waxaana munaasabadda kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Jowhar, kan gobolka Shabeellada Dhexe, mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle, qaybna ay ka ahaayeen wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo wasiirka Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle, Xildhibaan Maxamed Cumar Ciimoy. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay duqa magaalada Jowhar Saalax Mudey, gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Jowhar Ciile Warsame iyo gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha dib u heshiisiinta maamulka gobolka Shabeellada Dhexe.
Qaar ka mid ah sida aad arkaysaan qalabkan quruxda badan leh, xafiisyadii shalay marnaa ee xaba aan oolin, haddii la dhigo qalabkan waxaan u malaynayaa inuu noqonayo xafiis qof leeyahay, iskaashata leedahay.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey agabkan ay ku wareejiyeen iskaashatooyinka magaalada Jowhar.
Iyo qaybta wax soo saarka. Mudane wasiir, alaabtaani waxaan la wareegnay 18-kii bishii labaad 2021-kii, waxayna qayb ka yihiin qorshihii shanta mashruuc ee wasaaraddu ay waday, qiyaas 40 milyan ay ku baxaysay oo kala duwanaa qaybo ka mid ah. Qaybtii ugu horeysa ayaan maanta dhiibaynaa oo ka kooban qalabkaas aad u jeedaan. Marka mudane wasiir, beeraleyda waxaa loogu talagalay kanaaladii inay ayagu qalabkaasi beerihii hegtarada ay yihiin.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle Xildhibaan Maxamed Cumar Ciimoy oo ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu sheegay in agabkan ay ku wareejiyeen iskaashatooyinka loogu talagalay in lagu kordhiyo wax soo saarka beeraha degmada tan Jowhar.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, ayadana maxaa laga rabaa Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka inay guddoon siiso, sida hadda maanta aan u fadhinaba, inaan guddoon siino iskaashatooyinkii ay ka socdaan oo qalabkana xaq u lahaa. Qalabka aan wareejinayno marka maanta oo shanta iskaashato oon magacyadooda soo sheegay, waxaa ka mid ah qalabka aan sii doono, hadduu Allah wadalo ogolaado, computer HP ah. Fiiriya, computer HP ah. Waxaa ka mid ah MSD oo printer ah, labo isagana printer ah soo ma saddex. Waxaa ka mid ah project oo la rabo dadkaasina in la baro, loogula shaqeeyo projecta xafiiska in la dhigo.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.